Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hordhaca kulan ciyaareedka xiisaha leh Manchester United iyo Chelsea u dhexeeyay iyo wax walba aad uga baahan tahay kulankaasi. Maxamed Saalax oo fariin qiiro leh u diray taageerayaasha Liverpool, Pep Guardiola uu xaqiijiyey muddada ay Ruben Dias iyo John Stones ay maqnaan doonaan, iyo wararka waxyaabaha ay ka qorayaan suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilownay kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan ayaa dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo Chelsea, kulan ka tirsan Premier League Ingiriiska. Labada kooxood ayaa kulankan soo gelaya iyagoo doonaya inay badiyaan kulanka si ay u helaan saddexda dhibcood ee ciyaarta. Kulankani 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayaa la daawan doonaa. Garoonka Old Traffordna waa uu ka dhacayaa. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka kulankan, Manchester United ayaa wax guuldaro ah la kulmin 11 kulan ee ugu dambeeyay garoonkeeda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 5 guul iyo 6 barbardhaca. Waxayna badin karaan saddex kulan oo xiriir ah oo ay Blues kula ciyaarayso Old Trafford markii ugu horreysay tan iyo 1957dii. Kooxda reer London ayaa 4 gool iyo 3 ku garaacday United bishii Abriil, inkastoo ay ka dambeysay laba guuldarro oo xiriir ah oo ay ka gaartay markii ugu horreysay ilaa iyo sannadii 2011kii. Guushii ugu dambeysay ay Blues ku gaarto garoonka United waxay ahayd 5tii May 2013kii, iyadoo Juan Manuel Mata Garcia uu markaasi goolka u dhaliyey kooxda Chelsea. Kani waa kulanka barbaraha ugu badan taariikhda Premier League la galay, iyadoo 26 ka mid ah 64 ciyaarood oo la ciyaaray barbaro ay ku dhammaatay kulanka. Kulankan iyo natiijada uu ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebba weyne idmo. Aynu aadna wargeysyada. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Liverpool ahna gooldhaliyaha ugu sarreeya ee Maxamed Saalax ayaa fariin dhiirigelina u diray dhammaan ciyaartoyda Reds kadib markii uu ku soo laabteen hoggaanka horyaalka. Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay kaalinta koowaad kadib markii ay garaacday Brighton kana faa'iidaysatay guuldaradii Manchester City. Meesha ugu sarreysa horyaalka waa meesha ay kooxdani u qalanto, wax intaasi ka duwan ma jirto. Dhammaan kooxuhu way badinayaan kulamada, laakiin keliya waxaa jirta hal koox oo ku guulaysanaysa horyaalka, waana waxa aan doonayno. Waad ku mahadsantihiin taageeridiinnii xalayto. Wax kasta oo dhaca weligay ma ilaawi doono waxa aan dareemayo gooldhalinta Anfield ama marka aan ka dhaliyo garoonka Anfield. Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday muddada ay garoomada ka maqnaan doonaan labada ciyaaryahan ee Manchester City, Ruben Dias iyo John Stones. Daafacyada dhexe ayaa ku bilowday kulankii bartamihii toddobaadka ee Manchester City laga reebay tartanka Carabao Cup-ka, laakiin waxa ay seegeen kulankii Bournemouth. City ayaa la dhibaatoonaysa dhaawacyo, iyadoo guuldaro 2 gool iyo gool kala kulantay Bournemouth. Isagoo ka hadlay ka hor ciyaarta, Guardiola ayaa si aan mugdi ku jirin u sheegay in Dias iyo Stones muddo dheer ay ka maqnaan doonaan kooxda. Shirkii jaraa'id ee ciyaarta kadib ayuu ku caddeeyey baaxadda iyo noocyada dhaawacooda, wuxuuna yidhi: "Dhaawaca Ruben Dias waa mid muruqa, wuxuu maqnaan doonaa ilaa iyo fasaxa caalamiga. John Stones isagu dhaawiciisa waa lugta, mana hubo inuu soo laaban doono labada kulan ee soo socota." Haddii aynu fiirino suuqa kala iibsiga, Real Madrid ayaa diyaar u ah 200 oo milyan si ay Haaland ugala soo wareegto kooxda Manchester City. Waa haddii madaxweyne Florentino Perez uu u baahan yahay inuu mid doorkood Vinicius ama Rodrigo uu ka bixiyo kooxda. Vinicius Junior ayaa diiday qandaraas cusub oo Real Madrid ay u bandhigtay, taasi oo mugdi gelisay mustaqbalkiisa kooxda. Manchester United, Chelsea iyo Paris Saint Germain ayaa dhammaantood xiiseynaya saxiixa Junior, laakiin waxay ka baqayaan in heshiiskiisa uu noqdo mid qaaliya. Real Madrid ayaa dalab 150 milyan oo euro ka heshay Manchester City, kaasi oo ku socda Rodrigo, iyadoo ciyaaryahanka reer Brazil uu yahay bartilmaameedka ugu sarreeya Pep Guardiola. Barcelona iyo Bayern ayaa labaduba doonaya saxiixa goolhayaha FC Porto Diego Costa, laakiin waa inay bixiyaan lacag 60 milyan oo euro ah oo lagu burburin karo qandaraaska goolhayaha kooxda Burtuqiiska. Liverpool ayaa doonaysa inay xoojiso qadkeeda dhexe, iyadoo Tchouameni u aragta bartilmaameed. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa weli xiiseynaya 28 sano jirka garabka uga ciyaara Bayern Leroy Sané.
Victor Gyökeres ayaa hubaal ka tegi doona Sporting Lisbon xagaaga soo socda, laakiin lama oga hadda kooxda uu ku biiri doono xilli Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea, Paris Saint-Germain, Juventus iyo AC Milan ay dhammaantood doonayaan. Barcelona ayaa sidoo kale doonaysa inay la wareegto Gyökeres, waxaana laga yaabaa inay u adeegsadaan Victor Roque oo haatanna maah ku jooga Betis. Daafaca dambeedka midig ee Bayern Alphonso Davies ayaa qandaraaskiisa uu dhacayaa xagaaga soo aadan, wuxuuna doorbidayaa inuu ku biiro Barcelona halkii uu aadi lahaa Real Madrid. Xidiga diiradda ay u saaran tahay Chelsea ee Victor Osimhen ayaa laga yaabaa in dalab joogta oo gaaraya 50 milyan oo euro ugu biiro kooxda Turkiga ee Galatasaray. Xidiga reer Nigeria ayaa haatanna maah kaga maqan kooxda Napoli. Weeryahanka Aston Villa Jhon Duran ayaa meesha ka saaray inuu ku biirayo kooxda u tartamaysa horyaalka Premier League ee Arsenal. Goolhayaha Manchester City Stefan Ortega ayaa waxaa isha ku haya kooxda haysata Bundesliga Jarmalka ee Bayer Leverkusen.